Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay weerar uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa oo ka dhacay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday saddex ruux halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Goobta uu qaraxa ka dhacay waxay ahayd maqaaxi ku taala xeebta Liido. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in xilliga uu qaraxu dhacayay goobta ay ku sugnaayeen dad badan oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda federaalk Soomaaliya kuwo hore, balse ay ka badbaadeen. Afhayeenka ayaa waxa uu intaasi ku daray in hay'adaha ammaanka ay sameeyeen ka dabatag iyo inay badbaadiyaan dadkii dhaawacu ka soo gaaray qaraxa ee ku sugnaa halkaasi.
Waxaa shakhsi naftii halliga ah oo isku soo xiray walxaha qarxa oo ku qarxay waddada dheer ee Liido xilli afur ahayd, bulshada Soomaaliyeedna ay u diyaargarooweysay xilliga cashada. Halkaas waxaa ku waxyeelooway bulsho rayid ah oo ku ganacsanaysay agagaarka waddada Liido ilaa iyo waxaana ku dhaawacmay 8 qofood, waxaana ku dhintay ilaa 3 qofood oo ay ku jiraan qaar ka mid a ciidanka ammaanka. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa in goobta hadda ammaan ay tahay, mana jiraan wax dhiba oo ka taagan. Shakhsi kasta oo naftii halliga oo raba inuu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeedna waxaa hor istaagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna sawir iyo iimaan Allah naga siiyo, inta dhaawactayna Allah bogsiiyo. Mana jirto mas'uul ku waxyeeloobay, dhammaan mas'uuliyiintu ay bad qabaan. Ciidanka ammaanka ee goobtaasi u bareeray inay bulshada Soomaaliyeed badbaadiyaan ayaa hor istaagay shakhsigaas rabay naftii halliga inuu si toosa u galo huteeladaas, balse ay ku adkaatay foojignaan dheeri ah oo ay sameeyeen ciidanka ammaanka.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.